No jawaab. Wacalaykum asalaam, dhammaantii soo dhawaada. Ah, habar lasbiyaano Suleekho ugu qornaan jirta weeye oon buriyey. Alla niyo, baloogaygu waa xanuun, baloogaygu waa xanuun. Waxbaa soo ogaaday, ma ogtiin? Habaraan baloogoon buriyey. Baloogaygu waa xanuun. Calaamada TikTokga inoo buuxiya. Qolo laga qunuudayaan soo arkay. Haddaana qolka yaa iga xidhi kara? Ilaahunbaa iga xidhi karee.
Jalaskaa dareemaa dad badan mistri jalas ba jalas ahaay.
Aa, jalas habaraan buriyey oo la yidhi ayaan Xasan Qaasim baa qabtay. Waa halkaan ka orday. Marka calaamada TikTokga inoogu buuxiya mar walba. Qolkan ilaahunbaa xidhi karaa.
Waa saa diyaar.
Ilaahay unbaa xidhi karaa.
Salaamu calaykum.
Maya, maya, waa habar Suleekha la dhaha waaye oo waa GB. Weligeed qol ma soo furan, mana soo furan karta, awooddaas ma lahan. Abaayo, soo dhowow. Calaykum salaam saaba, thank you.
Xagee ka hadlayaan walaal dadka?
Inta oroday Gabadho yaryar baa hoosta ka gashay. Ma odhan karto gabadhan annagaa iskaya isku haysana, annagaa gabadhan ay isoo maagta, way isoo burisa, way isoo baloogta, ma odhan karto.
Maxay kugu haystaan?
Waxay ku marmarsoonaysaa naagti, haa, naagti oo qolkayga haddii aad ka tagtay oo lagaa buriyey, ma aha inaad GB ku timaadaba. Anigu qofaa necebahay maba daawanayaba. Waa necebahay naagtaas. Hadda waa ku buriyey, halkaana ii fadhin jirta, isoo qaba ay soo qori jirtay. Weliba waa soo qabtay gabadhan miskiinta ah. Maalinkii dhibka ku dhacay bay ku digatay. Waxaa arnaa ku digan na waa hooyo Soomaaliyeed, gurigeeda waxba kamay ogeyn, suuq fadhiisaday ahayd, hooyaha ku diganin. Way oroday. Horta intaas share out inaan u sameeya maahan magaceed xitaa, because waa GB, qol ma soo furan karto. Meeshan waxay ku timaadaa keliya ata waxay ku baan ku wuri ha ku diganin. Intiiba inta oroday bay waxay la taaganta qol walba waxaa iga tiray ha ka diganin. Yes, waa kugu yidhi, waana ku baloogay. Weliba qolkayga waa kaa baloogay, no more ma iimaankays. Laakiin waxaa ku timaadaa GB. Nio, baloogaygu waa xanuunba.
Anigu su-aal baaban qabaa, Caaisha.
Inaada ku soco.
Horta qofkaad waxaa sameyd ka hadlaysa maba garanayo, laakiin waxaan ka hadlayaa, okay, qolka waad soo furatay, waana falanqo, cid aad u aabayeeshana ma jirto balaadaday. Falanqadana kulligana wada qaadano de, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa qaata oo loo soo furaa qolka. Okay, qofkaan falanqadaa geli karin oy xanuun ku hayso maba iska tago? Maxaa kadeeday?
Lama tegin. Inta qolal halkaana la isku uruuriyey oo habla yareer hoosta laga galo, wiilkeedu waa 30 jir baa layidhi, 30 sano jira. Okay, 30 jir adoo dhalay aa TikTok nala fadhido. Okay, waa kuugu dulqaadan, waaba kuugu dulqaadanayba, ayeeyoy ayas qirtay. Laakiin inta oroday baa waxaa hoosta ka gashay ilmo 18 jir, 17 jir. Markaasaa leedahay, "Caasho, kaalay, akoonka iiga xira, kaalaya ka xira, please, kaalaya ka xira." Habar kaloo waxaa jirta la yidhaahdo
Salaamu calaykum. Anaagaa ku gaari waa Caash, ha u joojin.
Haa, habar kaloo waxaa jirta ugu qorantay M M plus M ay ugu qorantay oo giftarada ahaan jirta, ma xasuutiin?
Tusu waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa idinka qaada.
Oo Qolalka giftarada, wacalaykum asalaam, qolalka giftarada intay tagtay Siciid laba nin bay libaaxya u dirtay, futadeedana waa ugu dartay, way soo caanbixi weyda, waa orada. Waa midda giftaradan sheega, midda ay ugu qorantay M plus M, Minnesota caan bay ka tahay, waa dhilada ugu weyn. Waxaa nimankay taraagada kasoo qaadataa. Habrow, intaa caruuraha hoosta ka gelaysaan maa tiraadaan gabadhan iskaya isu soo taa. Waxaan baloogay 2 sano ka hor baa baloogay. Niyo, baloogayga waa xanuunba. Xayaadii, soo dhawow. Baloogayga waa xanuun. Gabdhahan yaryar ee aad dabada ka maraysaan waxba gabdhaha nagama dhexeeyaan, laakiin idinku labada habroodow banaanka kaalaya, idinku awoodiina la yimaada. Gabdhahan aad hoosta ka wada fadhideen inay iisoo wada duubeen, intiiba iisoo direen, miyaydaan ogeynba? Waxaa meesha kaga hadasheen oo dhan inta laysoo diraa laysoo duuba oo laygu uri, habar habar habartaas waa jalas bay kaata. Alla, maxaa idin maydha qolka qolka TV ku joogtaane?
Caasho, Caasho.
War waxaad soo qortaan habartay ugu qoranta, habarta sawirkeeda intee aamini weyda gabadha Shaadi Sharaf sawirkeedu u saaran yahay habartaas. Abaayo, sugsuusi oo kuu jawaabaya. Habartaas gift waxay way oroday. Daahir Calasow qolkiisa 10 libax ku dirtay oo kusoo caanbixi weyda, way ka oroday. Siciid laba nin bay u tagtay, waxay u dirtay intaasoo libax meel walba. Cabditaajir hadhi nin walba libaxyay u diri jirtay, futadeedana way ugu diri jirtay, way soo caanbixi weyda. Waxay bilowday inay jalas naga noqoto. 2 sano ka hor baa qolkayga ka baloogay, iyadoo rabta inay ku dacdacsato gabadh masaakiina. Tan kalena haddeer gabadh masaakiina iyadoo rabta inay ku digataan ka baloogay.
Neo blogayga waa xanuun. Wacalaykum asalaam. Ah, anagoo gabdhaha yareer qolalkooda saarantiina isma hayno. Idinkay noqotay habarta ay ugu qorantay H dham M plus M, futadaadii iyo libaaxyadii iyo lacagtiiba intaa isku dartayba haddana soo caanbixi weyday. Stiilna soo dhawaa baasahme. Stiilna waxaa rabtaa markaa qof oo moobilkiisa ka soo galay in akhtiyaar ka qaaday.
Waa dhowey Caasha, ku salaamay.
Oo xitaa in armaa u dirto qalbi saafi, thank you. Oo silagu soo buriyo sama aakhirka waa la buriyaan futadan iyo lacagtan aad la wareegayso. Lacagtaana waa tii caanaheed soo dhacday. Maalin walba sawirkan Shaadi Sharaf waxaad usoo qaadataa because waxaad ogtahay inaad kiis ku jirto. Waa naagii caanaha dhacay, lacagtii caanuhuna waa kaa dhammaatay. Warkaaga dhan waa haya, am full information baan kaa hayaa. Haddaad caga dhigan weydo sawirkaaga caanaha dhacday, lacagta kugu qoran, ka YouTube-ka kuugu jira ee newsku soo daaya baan halkan soo saaraya. Soo dhadhawaada.
Waa dhowna.
Meeshaan waxaana lagu haystaa gabadhii see u wareysataa, seenan u wareysan. Ikhtiyaarka ma lihi, ikhtiyaar ma lihi. Waa midda ugu qorantay, soo qora M. Wacalaykum salaam. M dhamal M ee sawirka Shaadi Sharaf u saaran yahay. Nimanka qolalka soo furta oo dhan futadii lacagtii bay isugu dartay. Waxna waa meella waa gaadhi
Caashay, dadka caanaha waxaa la waa in xidhan iyo in lugaha bahalka
Ah, waa kuwii caanaha taas. Tu kaloo luusaradaa jirtoo naaga qabtoo tuulo degan waa laba habrood.
Kuwa badan waxaa la lugaha bira lagaga xidhay baa waddanka ma bixi karaan. Birta ilaalisa sekuuradka.
Kama bixi Taas way u qaraacansantahay, waa u qaraarsan yihiin. Xor baan ahay, qofkaa rabaa wareysanaya, suu doonu u hadlaaya. Hadday rabto waxay leedahay carruurtaydii aa la wada fuulay. Haye. Waxaan leenahay bagaa lagu wada fuulay.
Anigu waxaaban garan waayey.
Eeg, waxaan ugu jawaabayna mataqaanaa naagta tiraa carruurtaydii baa la wada fuulay, bagaa lagu wada fuulay, albaabkana usoo xidhi.
Anigu waxaaban garan waayey.
Yaa shaqo nagu leh? Yaa wax naga qaban karaa? Bal yaa shaqo ku leh? Qofkee TikTok keenay? Naag walba inta wareystaabaan weliba sii burinaya xitaa. Wallahi soco.
Caasha, hadda ka hor meel Kaarmel anigoo dukaan joogna, gabadha waxaan isku maagnay Daahir Calasow. Daahir Calasow anigu ima yaqaan, anigu ma aqaan, halkaasan ka hadla, laakiin waa dulmiga waa necbahay. Waa long time bay ahayd. Waxay tiraahday wuu caytamayaa, sidan weeye, kan weeye, keer weeye, hebel buu saa ku yidhi, hebel kaluu saa ku yidhi.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ku yidhi iyagu lama joogaano, iyagu uma tagaano, iyagu lacag uma adi maxaa badaha ku geliyey? Rag is erinaya maxaa isla xiijin? Anigii bay ugu keentay na waad khaldan tahay baan ku idhi, dulmiguna ma fiicna.
Soo
Nimankan Ilaahay muxuu ogaadee wax yar kadib ba intii nimankii la saaxiibin laysla dhaqdhaq lahaa. Anna kama hadhintay gabdhihiina ogaa baan ku idhi heblaayo dacar u yeedha, maxaa hadda ku maydhaan ku idhi, adagas waxaynaye maya kan ma dee indhala-aanta qofku isaga qolkiisa xor u ah.
Aad iyo aad, waa saas.
Hadda ani Daahir Cali hadday iga tusto waan aadi daaqadiisaan fuuli, laakiin isagu iima yeedhan.
Aad iyo aad.
Bal hadda day dulmigu ma fiicna, ma ogtahay?
Isagu iima yeedhan.
Kadaalig adigu qolkaaga xor baad u tahay, kuwa jifa kuu xiga baad waxa doonta ka sheegtaan aragno. Hadday ku magaan aad caydaa, haddii falaqa laga keenana aad ka keentaa, haddii kalena marka walaalay dulmi wallaahi ma fiicna, dadkan dib ha u degaan.
Aad iyo aad. Suusiya ku socbaay, adoo ila hadlayan waan hadlayo baan ku iri isug Suusiya.
Suusa muudka intee kasoo baxaysa? Ani xala waxaa arkay naago badan oo ciilan ciilan ah ciishe. Xala meel badan ku arka Caishoy.
Haa, soo wada duub, halkaana inoogu iman doonaane. Kuwii oo tegay naagta, naag waa lagu qolanta qolkeed soo maaha?
Ma arag xalay.
Waa habraha kuu sheegayo, eeg gabdhaha yaryar waa gabdho yaryar wallaahi isma naqaano, ima yimaadaan ama uma tago.
Gabadha xataa xalay way soo kortay, moogtahay? Dhulkay ka taagan.
Ma aday kugu dhegan yihiin marka?
Laakiin habar 30 jir dhashay baa waxay u tegaysaa 18 jir oo kasi carabka ruugaysa oo ay rabtaa inay carruurta ku
Ma aday kugu dhegan yihiin?
Caasho waa ku salaama baayo.
dhex dhumato. Waa kaa qaada baayo.
Hay Suusu, hadal Suusu, waxyar hadasha raaca.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin. Caashooy, Soomaalidu waxa weeyaan qabiilkii qaatay ma dhigo. Waxaasoo dhan waxaa laguu eryanayaa maxay u wareysatay ina adeertayo na ina adeertiin haddaa wax u taraysaan. Yaa runtu waxa weeye waa xanuune. Halkaasay silcaysay gabadhaasi oo wax loo ururiyey, ma garatay? Oo haddana ay waxa weeye teedii yaa rabbi tahay iyadoo Ameerika joogta, miskiin dhibban weeyaan.
Wacalaykum salaam.
Waxba qashin iyo balaayad iyo libaaxyada aad diraysaan masaakiintiina idinkaga baahan iyo ismaqashiiska dulmi aad u weyn weeyaan. Qofku Xor baa tahay, Caasho. Qof alla qofkii ku soo waca Haa, maya, qofkii ku soo waca, Caashoy, oo u baahan codkiisa in ummadda Islaamka ay maqasho, gabadhaas iyadaa waxay kugu tii: "Reerkayga ma rabo, ummadda Soomaaliyeed baan rabaa."
Show off ay u sameeyaan Soomaalida wax walbaba.
Intaa miyaa laga gubanayaa? Marka walaal, haddaa caawisay
Intaas lagama gubanay, waxay ka wada gubanaya see u wareysatayba.
Oo gabadha iyadaaba ii timid, halkaasaanu shaahid ka ahayn. Qofku isagaa meesha iskeenay walaal. Meeshaan falaa waxa weeyaan platform weeyaan. Qof alla qofkii rabaa iskeenaya, qofkii caawinaad raba Soomaali waa ka dhexelaya. Maxaa waalaya? Waxa weeye walaal, iyaguna dowlad gacanta kuma hayaane, dulmiga ha joojiyeen amay ninka xaggiisa ka socdaan, Caasho.
May, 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 kama socdaan. Naagtan waa naag jilisada, waxay taba lama yaqaan. Habarta afgaroocadda ayada halkan fadhin jirtaa, Suleekhasa ma garanaysid, ciday taba lama yaqaan. Anugu cid kaloo isma haysano, waa tii iyo tu kaloo fiteeda kusoo caanbixi weydiye. Lacagtii lacag iyo futo intay raggii oo dhan isugu dartay baa la yidhi hush. Lacagtiina waa ka dhamaatay. Tuugtii caanaha Maraykanka dhacday bay ahayd. Sawirkeeda ma soo saaran karta, laakiin codkeeda iyo waxay tahay dad yaqaanaa. HSM dhamal M naagta ugu qoran tahay dad yaqaanaa ila soo wadaaga informationkeeda oo dhan. Waa tuugtii.
Oo Caashma Gabadhii habeen hore hadlaysayba waxa lagugu haystaa. Ani waxaa u qabaa, mataqaanaa?
Aa, gabadhii waay.
Qoladii Nairobi, qoladii sawirkaas qoladii Nairobi.
Maya, Isaaq maaha.
Gabadha wareysata Caaisha lagu haystaa xalay arkay
Isaaq
Maya, Caasho.
oo lagu dhegay.
Qoladii Nairobi.
Caasho,
Ashraafay sheegataa oo sawirka Shaadi Sharaf uu saarayay. Kan kaleetana ma aqaan koley, iyana waa reer koonfur waxay ka tahay.
Maya, Caasho, walaal.
Caashay, kuwii Nairobi baan u haystaa.
Qabiil ba u nikinayaan labada saydba, ama waa gabadha reerkay ilmaha u dhashay ama waa reerkay ka dhalatay kowdhe, laakiin waxay kaa qaadayaan baa jirin.
Caasho. Maxaa ugu qoranaa dhahday?
Caqli xumo weeyaan.
M&M maa dhahday?
Haa, yes.
M&M oo Minnesota deganaa?
Yes.
Caasho xor Caasho, xor baa
Taasaa kugu dheganade.
Yes.
tahay, inta xora xabiibti.
Oo habeen hore qofkeenaba joogtay.
Xitaa Ingiriis ma garanayo carruursay, wallaahi ina way dhex galeen caruurtaa isma wada
Habeen hore
Haa, way keeneen, ma
haysan.
hoos fadhisay, hoosay joogtay.
aragtay?
Habeenkii hoos may joogtay, waa baloogaya, baloog ka furay.
Waa naaga khasaaro ah.
Oo laakiin waxaan ka baloogay akoonkaygii hore, waa u xidhnaa akoon horaan ka baloogay. Nin baloogayga waxaan lama ilaaway xitaa 2 sano ka hor haddaan ku baloogo.
Hoosay fadhisay.
Xanuun waayo wallaahi.
Xanuun weeye.
Taas ma ayadaa, ma ayadaaba Isaaq? Taas Isaaq maahane.
Ashraaf weeye, yes.
Xabsigu u dhigmaa baloogaagu, xabsigu la mid yahay. Caashaay, hore u soco.
Walaahi xabsigu
Inxuni kuma aragto.
Qabiil iyo waxa ahayn baa jira oo dadka ku qabsada filaqooyinkooda iyo qolalkooda.
Waa ugu qabsanayaan ma magacay la leeyihiin.
Xalay Susu gabadha qolka hadda Caaisha sheegaysa way soo kortay kowdhe. Gabadhii intay dhulka ka taagan, gabadhi waxaad shuxay tiri: "Waxaa rabtaan iga sheego." Ilaahay subxaana watacaala.
Iyadu maxay ka doonaysaa? Miya waalan tahay?
Haa, xalay way soo kortay gabadha, Caaishooy, markaasay dhulka ka taageen gabadhi. Haa.
Ardayba siisay dadkan toddoba naagtaas qolkeeda Waxaa daawadaa sideed qof, sideed qof maa u tagay la dooday warya alla yaqaano.
Inaa usoo kortay gabadha miskiinta meesa ahayn xalay. Gabadhi waa u cabatay, waxay tiri: "Ilaahay ka cabsada, waxa ogeyna ha iga sheegin." Anaya saan baa taa gabadhi intay way ka dhacday markii wax badan maysa joogin.
Naaga waxaan arkayay dhahaya.
Markiiba dhulka ka taageen. Caaisha dhulka ka taageen xalay naaga waxaan dhaha wada waala meesha iskugu yimid.
Naaga waxaan arkay dhahaya gabadhu waa waalan tahay. Qofkii dhibaato sheegta ma waalan yahay?
Homecare miyaa ku qoranay? Soo raadso homecarekaan ku qoranay.
Marka Caasha ha u bixin, waxa weeyaan acuudu billah na Soomaalida meel walba waa dad cajaa'iba.
Caasha ii yar labada daqiiqa
Haya, hadal, hadal, Caaisha.
Suusi, waa ku salaamaa. Baa
Soo dhawaa, waa kaa qaada xabib, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Maanta madax xanuun, madaxa
Caasha waa ku salaamay, gabdhaha kale kulli waa idin salaamay, kor iyo hoos, dabaqa hoose iyo dabaqa kore waa idin salaamay. War waxa weeye habro meelaha ka qanuudayo waa arkay walaahi shalayto anigoo baxata Caasha inay furanta ogay habrahaasa kasoo ogaaday. Walaahi Caasha qolka maba saarnee.
Baa soo dhacday bloggeeda hore kasii qaad.
Caasha xaggee ka hadlaysaa baa lee, maba saarna qolke, waan yaaba moogtahay.
Sax.
Mid baa marka hadalla caya dhahaysay, I don't know, ma sii dhaagina, waan fiiriyay Caashina furanta, Caashan soo aadayba. Marka dee abraha waxba kaama qaadayaan. Dadna waxaa jira moogtahay aan ninkana ku reer ahayn, gabadhana ku reer ahayn, meel dhexa iska lushaa oo qola u shaqaynayaan la garanaynin, ma garanaysaa?
Already anigu waan soo ogaaday, anigii xalay bay idiin sheegay, wuxuu yidhi, war inanka waa la xidhay baa la yidhi.
marka abar Daalan.
Okay, inanka waa la xidhay baa la yidhi. Anigu markaan waraystay dee waxaan rabin dhinacii kalena inaan warka helo, waaban helayba.
Aad iyo aad.
Inankii waxaan soo ogaaday in la xidhay, dowladduna waxba ku weyday. Already habraha kala yaacaya naasaha dheerow cididiina calool ku jabtay.
Aad iyo aad.
Ninkaas dembiba male.
Marka Waxaa weeye.
Gabadhana waa gabadh xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo, oo maaragta xanuunsan. Aniguna wuxuun baan u waraystay dee qofkii yimaada waa waraysana.
Maya Caashoy, walaala fiiri.
Taleefankaygana anaa iskale.
Adiga hadday xanuunsanta, hadday caafimaad qabto, qofka asaga istiqyaar la moogta, waa qof weyn.
Nobody wax iga qaadi karaa.
Ayaga ilmo yaroo meel ugu xiran maaha. Anigu adaa kuu imaan karaa, way waraysan kartaa, dee istiqyaar anaa iskale, qofna ima xukumo, ma garanaysaa?
Maanta qolkaada Haddaan soo koro oo xanuunkay kuu sheegtay, xaq waxaa u leedahay inaa iga
Qofkii rabaa inuu qabto.
Waxay ka Mataqaanaa say u wareysatay ee 3,000 oo qof u daawatay.
dhegaysato, soo maaha?
No
Haa, marka qofkii rabaa inuu wuxu qabto gabadhii ha aado meeshan, yaa laga balaqbalaqlay Caashana la cayrsan.
Hadda xitaa shar awdka ka badbaadiyo.
Caasho, Caasho.
Wacalaykum asalaam.
Malay maqlaa baay?
Soo dhawaada bay Faatuush.
Caasho, malay maqlaa?
No, mid ma idin sheegaa horta, inaga waxay naga qaadayaan male.
Malay maqlaa baay?
Aha, waa lagu maqlaya, ku soco. Waxay inaga qaadayaan male.
Waxa qaadayaan male, Caasho. Halkaan qabiil uma shaqayso, qofna uma shaqayso, kuwa dad ugu xigay cid walba meel dhulkaa laga taagayaa meeshaan.
Akoonkayguna agency buu ku jiraa. Agency wax ku jirana cid wax ka qaadi karto male.
Qofkii social media yimaada dee dhulkaa laga taagayaa.
Agency buu ku jiraa. Bishii $10 baan ka bixiyaa.
Marka iska qanuuda dhe, masaajida taga dhe, masaajida aad iyo aad halkaa ku qanuuda taga.
Caash iyo gabdhahoo dhan.
Waa kaa qaadnaa share out ha u sameyn Caisho.
Abrahan daal waxba kaama qaadayaan Caasho, qolkaagana adaa iskale, qofka aragtid baa ku waraysan kartaa.
Sheekay dhaaftay, sheekay dhaaftay, maxaa dhacay?
Abar daalan waxba ma qabanaysa. Marka horta gabadhii wuxuu qabta dhadax taraysaa, balaqbalaqda iska daaya.
Caasho, qolkan waxaad ku soo qortaa walaalo, waxaad ku soo qortaa haddaad doonayso, Caashay, amran maahe, waa fadlane, waxaad ku soo qortaa "nagu nafis", qofkii doonayooba nagu nafis baa qolkan la Annagu nagu nafis ku soo qoro.
Aad iyo aad.
Waa idiin sheegayaa.
Qofkii nafisaya iyo qofkii aan nafisaynin.
Naagta qolkay.